Magaalada ku dhex dooqano naftii bay haysaa. Kowdhe 16 habeen xaafadaha waan dhex socdaa.
Xaggaad u hooyataa waxa weeyaan habeenkii?
Hal waa ta la cunay ee lagu cunay Naasa Hablood meel la idhaahdo.
Goormaa la cunay? Ma afartii baa hal ka midaa la cunay?
Afartii hal ka midaa la cunay.
Oo waraabaa cunay?
Haa, way dhalaysay.
Haye.
Hashiiyo narkan waraabii markuu cunay gowracay hashii.
Markaa sidee baad ugu soo baxday hasha waraabuhu cunay?
Waan iska socday.
Adoo geeli raadinaya ku soo baxday?
Haa.
Maxaad aragtay markaa?
Dee waraabiyo hashii haystaa. Magaalada soo galay ummadii oo ilo geeliya ka timtay oo igu wada foodhiday magaaladii.
Halkan?
Halkan.
Ma halkanaa kugu wada fadhiday?
Haa.
Haye.
Habeenuu qoriga sitoo soo galay. Ayay igu foodhiday. Dhowr habeen bay igu foodhiday magaaladaasi.
Haye.
Oo markaas meeshan ka taaganay, haa.
Hargeysa. Haye.
Markaa inaan meeshan imika iskaga tago. Geela imika waxaa qorshe ah. Indhihii baa halkan xanuunaya. Oo waa leyrhkan magaalada. Leyrhkan lamaan qabsaneen kayn madow aqan indhahaygaa toosha. Marka indhaha toosha laga qabto wax mana aragnaa.
May. Tabtaasaa tahay imika.
Anu sidaasaan hay. Dhiiggaa boqol gaaro waan xanaaqayba.
Dhowr cashaanaad seexan qiyaastii?
16 cishaan seexan.
16 cashaanaad seexan.
Haa. Ina mooga waa kii xareeyey waxaan meesha u jooga. Geela maxaa laga cashuuri? Geelu ma gaadhi taarika bilaa taarika. Neefku iyo halkaa maraya inaad midda iga xanaajisaan oo 20 habeen gawo doondoonaya. Neefku iyo halkaa maraya oo la xidhay un ayaroo ayaalay la odhan. Inaad armayna doqonimahayn. Ka waran dhiiggiisuu ku gaadhay.
Waaye. Dhiigaa boqolku tegey.
Dhiiggii baa boqol tegey.
Markuu khalad galo geeyo ama miyiga imika halkaa degantihiin maxaa sharci u ah markuu khalad galo?
Khalad galo. Waxaa sharci ah odayaal baa fadhiisanayo waanu isa saamaxaynayo haddana waan wada soconay innagoo imika isneenaan casarkana wada joognaa. Waxaasoo dhanna odayaal baa ka dambeeyo.
Xalliya.
Iska naara baa laleeyahay oo la xalinaya oo la talinaya.
Marka odayaashii magaaladaad weyda haatan ee wax xalin lahaa.
Haa. Haa.
Geel magaalo ku lumay ayaanu raadinaynaa halkanina magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, oo aan kula kulmay ninka dhallinyarada ah oo lagu magacaabo Meygaag. Meygaag muddo 2 usbuuc ah ayuu Hargeysa ka dhex raadinayaa, sida uu ii sheegay, geel ka lumay oo baadi ah. Meygaag, barasho wanaagsan, soo dhowow.
Waan kaa qaaday.
Cabdiqani baa la yidhaahdaa, adigana Meygaag maxaa ku raaca?
Miigaag Dhageeray.
Meygaag Dhagayare. Dhagayare waa aabe.
Haa.
Magacaaga caadiga waa Meygaag?
Haa.
Waa naanays baa soo magac?
Waa magac.
Waa magacaaga caadiga ah.
Haa.
Meygaagow, halkan maxaad u timi?
Halkan waxaan u imiday Horta nin Hargeysa meesha hadday tahay sidan hore ma moodin, kowdhe.
Hargeysa. Waay.
Dhega wadee meeshan horta meel iminka magaalo caasimad noqoto, magaalo weyn weeyaan. Meeshii la mariyo meeshii kale lama kala garanayo.
Waay.
Kowdhe.
Waay.
Dee markaa geela waan soo raro ogaadeenkii iyo meel walba maanta oo laga soo guuro, galbeed iyo xeeb baa loo socdaa iyo waqooyiba.
Waat.
Kowdhe.
Waat.
Oo dee maanta tan cidna ma oga, dee calooshoodu way ciyaaraysaa, biyo ma waayin, sharaab ma waayin, waxa ma waayin, calooshoodu way ciyaaraysaa, tan ma oga maanta.
Qolada magaalada?
Haa, waxa ma oga.
Waaya.
Calooshoodu way ciyaaraysaa maanta.
Waay.
Laakiin tan maanta dhacday Ilaahay baa goora maanta bay garan doonaan.
Waaya.
Dee ninka baaydoonka ee geela ka soo raraan ee Kaam Abokor meel la soo guuray.
Waaya.
Ciidagaluu tego Daroor iyo Ood Weyn iyo Haa.
Waa deegaanka? Waay.
Deegaanku waa Kaama Bokor, waxaa lasii maraa Ood Weyn iyo Daroor iyo Kaam Abokor, dhinacaasa lasii maraa.
Waa Waay.
Meesha Kaam Abokor baa la idhaa. Sow maad garan? Markaa tusaalaha waxaa nagu dhacday.
Abaar bayd ku dhacday.
Abaar baa nagu dhacday.
Waat.
Kowdhe.
Haye.
Geelin waa soo raray.
Waay.
Xagganaan keenay.
Waay.
Markaan geelii xaggan keenayna.
Markaa ma magaalada gudaheedaad keentay?
Magaalada gudaheega maaha.
Agteeda.
Naasa Hablood dusheeda Ayaan keenay.
ayaad keentay.
Oo markaa wadada imika wada lasoo imika Hargeysa soo loogama sii baxo Wajaale. Sidaa imika gaadhigu Wajaale iyo Booram iyo meel walba u kala maro unbaan u socday, aniguna waan kala wareegay.
Waay.
Waa geelu safar buu ahaa.
Waay.
Geel dhaqaalu ahaa, geelan iibkee la iibiye maahe.
Ayuu ahaa. Xaggaad ku socotay geela ku wadi?
Waxaan ku socday anigu waxay galbeed baan ku socday, Arabsiyo Abaarsa meel la idhaa ku socday, xaggaasaan u rarayay galbeedka.
Waay.
Hadduu ugu dheereeyana geelaygu ma dhaafayo Dila. Maanta dhulka barwaaqadii baa dhinaca sagsagta leh.
Waay.
Midda labaad waxaa dhacday ina geelan aan meeshan ka rarno oo dowladdan wixii neefkii magaalada soo mara laska xidhayo, horta aqligal maaha. Waxaa nagu dhacay 4 habeen markaan joogay, nin iyo naag baa meesha yimiday oo isku codaysan.
Halkii geela?
Haasan. Markaasaan ku uri meeshan geel baa joogay. Anna dee nin daacadan hay.
Waa tahay.
Xoor baan u maalaan u keenay.
Haye.
Xoorkuna waa caanaha geela.
Waay.
Markaan u maalay xoorkiina waan ma siiyey. Xagga geelaygu maskaga noqono intan iyo intaan deerkan ba isku jireen.
Haye.
Markaa nin yar baa yimid haddana.
Haye.
Sameecad bay meesha inoogu shideen.
Haye.
Dhega.
Waryaahe, war waxa samaacadda naga damiyad.
Haye.
Ama kaalo geela u didayaaye. Si geela noorka kaalo soo dhex fadhiista geela.
Waay.
Haddii kalena baasha naga xidho ordo, haddii kalena dhulkaa la taga.
Waay.
Ma war cad ba?
Waay.
Oo sax maaha?
Haahey.
Dhega dee waxaan ku dhahan waxaan ma yeelinaya naga kac.
Haye.
Waanu ka tagno aadu sameecadii.
Markaa waa habeen?
Haa.
Haye.
Habeen bar weeyaan.
Waay.
Dhegadaasa u dhacaysa, dabna waa shiteen.
Haye.
Annaguna dab baan shido, dabkayagana way diirsanayaan.
Haye.
Kadib waxaa dhacday inay oo nimankii sameecadii dayn waayaan, aan qori ku riday anaguna.
Xabad baa ku ridi?
Haa, caadi marna waan ag mariyey oo kor baan ugu qaaday.
Waa tay, waan iska seexano.
Haa, hoos baan ugu, hoosna uguma dhiginoo kor baan u riday.
Haa.
Hoos haddaan u haddaanu badheedho waa ku dhufan lahaa, laakiin iyagu maslaa iska dulkiciya. Geelana awr baa ku jira. Geelna wuu didayaa, waa geel haw.
Waaya.
Geelu dida, awrkana uu dil maslaya. Awrka ninkii wax ka yaqaan baa wax ka garanaya.
Haye.
Gowdhe.
Haye.
Markaa markaan kiciyey Ma way yaaceen nimankii.
Haa.
Markaan kusoo dhaqaaqan bay yaaceen nimankii, aniyo qaar kale waan hayno, way yaaceen nimankii, mawlad baa ka dhacay. Annaguna waa naga yaabane, maxaa sameynaa? Bad baa faraa ku gasheen. Annaguna waxba kuma sameyno, annagu daacad baan nahay.
Waar meer wanaagsan baa deetiin.
Gaadhin bay u yeedheen, gaadhina saqsi u yidhahdeen waan soo qabanay.
Haye.
Ilaa hadda lambarka ugan haynaa, way naga war hayaan.
Haye.
Shaah ii soo dira haddaan ku dhaa, noo soo dira. Hadday geela noogu waan nii imanayna hadday idhahdaan way noo imaadaan meeshaan marayno.
Waay.
Markaa Ilaahay badaas noo diro, saasuu geel markaan qoriga riday ilaana faralaad baa baxayba.
Markaad qoriga ridaa afar xaalaad baxeen?
Haa.
Waxbadii bay ka baxeen?
Haa.
Waay.
Geelna uu la qabsado dhawdan iyo waxaan u diido ka baxay.
Waay.
Anna man ogeyn.
Haye.
Aroornimadii maa idhi, aawe geelii la maalayay?
Haye.
Dhega waawe geelii kale mee? Qaalmihii maba jiraanba.
Haye. Haye.
Dee markaan baxay baan idhi, waryaahe, war halii baan doondoonayaa meeshana, geelii baa saa u daaqayo, saan u jeesanaya, afarta gees u jeesanaya, raad la raaca ma leh.
Haa.
Adoo adna ismaal tuulaa kaa xigta maslaa xaggan meel yaroo la idhaahdo halkan naastab la taagay ayaan soo galay.
Waay.
Markaa meesha waa tuula, soo laydhkii xalay intii leekaa halkuu mee baan idhi laydhkii.
Markaa ma maalin baa?
Waa habeen, ma galab bay ahayd, casar.
Haye.
Laydhkii intii leegaa xalay arkaysay mee? Intaana baantoon baan ilaa saaka ilaa iyo aroornimadii ilaa iyo casarkii. Markaasaan magaalada kusoo dhex dhacay.
Haye.
Wadadii bay keentay.
Waay.
Kowdhe.
Oo aanad hore u soo gelin?
Haa, weligay anaa xalay u soo degay, shalay galabtii.
Ayaad soo gashay?
Uma soo galay.
Dabeedna?
Waan ku dhex isqoobay.
Waan ku Waay.
Ku dhex isqoobay. Waan ku dhex dawaqay.
Waay.
Sidii un baan u baadidoon haa.
Waay.
Maanta 16 hal waa ta la cunay ee lagu cunay Naasa Hablood meel la idhaahdo.
Goormaa la cunay? Ma afartii baa hal ka midaa la cunay?
Afartii hal ka midaa la cunay.
Oo waraabaa cunay?
Haa, way dhalaysay.
Oo halkii ku cunay?
Naasa Hablood.
Haye.
Halkan kalarka ma aragtay?
Haa.
Kalarka meel la idhaahdo halkaasaan waagi ugu soo bariyey.
Adiga?
Haa.
Adoo siduu guraynaya?
Sidii habeennimadii labaad.
Haa.
Sidii kuray waagi ugu soo bariyey.
Waay.
Dee markuu waagi ugu soo baryana waxaa dhacday inaan geelii meesha iskaga tago.
Haye.
Un yaabay doo madaxii cadhadii yaabay.
Haye.
Hashii oon arkaan waraabii markuu cunay gowracay hashii.
Markaa sidee baad ugu soo baxday hasha waraabuhu cunayo?
Waan iska socday.
Adoo geelii raadinaya ku soo baxday?
Haa.
Waan ogeynba meeshana laguu sheegin.
Maba ogiba shirtaas oo dhan.
Waaya.
Waan socdaa.
Maxaad aragtay markaa?
Dee waraabiyo hashii haystaa.
Ay ku soo baxdayba?
Ayaa kusoo baxay. Waan dul istaagay.
Adna waa keligaa?
Haa.
Oo ushanaad sideeta waad socotaa?
Dheengadii ushii waxol tooshkiina waa sitee.
Waay.
Waan ku qabtay tooshkiina soo waaba iyadiiba. Dheengadii baan kala eriyey, meelaha 10 waraabi haayeen.
Tan?
Haa, dheengadanay hayd oo kala eriyey.
Waay.
Marka kale weeciyo waraabihii.
Haahey.
Dee haddana waxaa sameeyey.
Waa imisadii saacaddu?
Adu waa beri.
Waa beri bay ku dhowda.
Afartiin bay hayd.
Waay.
Kowdhe.
Waay.
Salaada subax lagu jiray.
Waa ta.
Marka dhedaa dhulka saa kala xidho, gurigan agtaada taagan walaa arkay.
Waay.
Waraabahana hoos marka dhulka eega waa arkaya, laakiin markuu tuurtuuro damcaan tooshkiina iga damay.
Haye. Haa.
Ayaan haddana guduntii iyo wixii diraq ku qabsaday markaan u gowracay.
Haye.
Ana qaab si unbaa sabab waad ilaalin neefkan ayaa maskaxdayda ka dhaadhacsan. Dee anoo Haa.
Markaa waad gowracday? Haye.
Anoo saa ku fikiraya ayuu haddana tuurtuuray, aniga waxba arkay.
Waraabi?
Haa. Tooshkii iyo moobeelkii wuxuu iga dhacay man qaadan kari waayo.
Ma waraabi baa ku tuurtuuray?
Haa.
Markaa qaabku uu kugu soo orday?
Maana dee aniga ma cunayo.
Haa.
Laakiin anu xigmo kule dhiiggan u arkayaa, dhiiggii baa hortaasan.
Haa.
Macnaha
Markaa wuxuu kaa riixanayaa dee hilibkuu kaa riixanaya.
Haa.
Waay.
Waa anigan dul taagana kolba dheengada kuwa miya, kolba mid bay turtuuraa.
Waay.
Dee mid taaganoo cunaya intaan dheengadii iyo guntii qabsadaan ku istaaga ka kor uga boodo, xaggaa uga baxay baalkiisa igu hareeraysan.
Markaasaad uga tagtay?
Haa. Waasuu isdaba yaacay, dhowrii waxbay daba yaacay.
Haye.
Inay shanqadhi iga istaagtaan igu kaa hadhay.
Haye.
Cadhadii wixiiba waagii soo bariyay.
Haye.
Meel baan yar fadhiistay.
Haye.
Waan cararay. Waxaan tegey baashii geelii kale. Hashii baa la cunay.
Yaa.
Yahay ka soco. Waan ka soo noqday.
Haye.
Markaan soo noqday wax soo istaagay halkan baashii qalaxsii geeli kala soo istaagay.
Buurtan?
Haa.
Haye.
Madiiba.
Haye.
Soo istaagay. Waxaan ku idhi yaashiina waa la cunay. Kowde.
Haye.
Meeshana nolol ma taalo.
Markaa geelii baa qalax degan kale.
Haa.
Intii soo hadhay ayaa qalax u wareejisiin.
Haa. Haa.
Haye.
Geela waa aad tiro badan, wax maqan iyo wax kale ma kala arkaysa adoo tiriyo mooyaane.
Oo tiro ahaan waa imse geelu?
Geel waxa weeyaan tiro markaan su sheego waa 350.
Ma 350 halaad?
Haa, oo dee geediba noo wana kala soocaynaa imika markaan galbeed u baxno. Nin walba intiisu gaar u reebanayaa.
Adigu imisaad gaar u leedahay?
Anigu waxaan leeyahay 150.
Halaad?
Haa, oo dhaxala oo madibanay.
Madi baad tahay?
Haa.
Adigu?
Haa, 14 gabdhood iga waaweyn.
14 gabdhood iyo adiga weeye.
Haa, markaa hooyana dhawaa beri hore dhibato foosheedii ku umlaaroortay.
Marka adiga ay ku fuulinaysay umlaaroortay?
Haa.
Ilaahay ha u naxariisto.
Marka Aabbana dhawaa burto sanadba kama soo wareegin.
Haye.
Kowdhe.
Waay, markaa reerka adiga u nina?
Anaa reerka u odaya.
Waaya.
Kowdhe.
Adaa u odaya?
Haa.
Waa ta.
Wax walba waa la qabsiiyo la fahan.
Waay.
Marka horta dadku isku midnaa mid ma ku fahansiiyaa.
Haahey.
Iminka markaad mii tagto.
Haahey.
Kaba soo gudi waxaasoo dhan.
Haa.
Iminka Boosaaso soo ma garanaysid?
Haa.
Boosaaso markaa haddana tegay oon abaar u tagnay.
Waay.
Kowdhe.
Waay.
Boosaaso in markuu geeyo.
Haa.
Meeshan soo Hargeysa meel walba magac ma leh. Meeshan magacee sheeg ma qoran karaa? Maad garanaysaa? Boosaaso unbaad maqasho magaalada waad garanaysaa magaalada magaceega maxa la idhaha.
Waay.
Laakiin meel walba waxay tahay ma garanaysid.
Waa.
Wax walba waa la qabsi.
Waay.
Dee markii anoo sidaa u tegay oona la qaqabsanayo dhulka ayaan dee magaalada soo galay, ummadii oo ilo geeliya ka timtay oo igu wada foodhiday magaaladii.
Ma Boosaaso?
May, halkan.
Halkan?
Halkan.
Ma halkanaa kugu wada foodhiday?
Haa.
Haye.
Habeenuu qoriga sitoo soo galay ayay igu foodhiday.
Yaa kugu foodhiyaya markaa, ciyaal iyo wax?
Ciyaa dee dadkii oo foodhida waxaa noqotay dadkii oo dhan baa wada buuqayo ila wada hadlaya.
Waaya.
Oo maxaa ka biyo dad daba yaacaya.
Haa.
Meeshana waa meel hilib lagu iibiyo.
Waaya.
Kooxda hilibka weeyaan.
Waa kooxda hilibka?
Haa.
Waxa weeyaan qolada la yidhaahdo hiliblayaasha.
Haa.
Waaye.
Sakad hilib lagu iibiyo, qudaarta iyo waxaa.
Waaye.
Dee markaa haddaan qori islaa meesha waa tan hadhaysan.
Waa aday ku daba socdaana.
Haa.
Waaye.
Hoosna uma dhigi karo.
Waaye.
Waana hoos laygu dhigo.
Way uun laakiin kugu ciyaarayaan, waxba kuma yeelayaan.
Way iga ruwaadaysanayaan.
Way kaa ruwaadaysanayaan.
Ma dilayaane, hadday dilaanaa kugu horreyn lahaabe.
Waaye.
Laakiin way iga ruwaadaysanayaan oo anna waa ku ridi lahaabe, laakiin meeshana waa meel dhar badan lagu hadhaysan.
Maya, dee Sharci baaba dee jiro oo maba ridi karti halka qorigii.
Maba ridi karaba dee magaalo.
Halka qoriga, haa, maba ridi kartid.
Banaan waa ikhtiyaar baan leeyahay.
Waayahay.
Laakiin meeshana kuma ridi karo, dee orodkii baan kaga baxay magaalada.
Oo horta qoriga haye, oo qoriga sidee askartu magaalada joogtaa miyaanay qoriga kugu odhanin maxaad qoriga ula soo gashay?
Askar baa isma naarage habeenkii umaan magaalo soo dhex galaa, dee uu sharciyeysan yahay horta qorigu. Iminka ma aragtay Berbero kale?
Wuu sharciyeysan yahay?
Haa.
Waa soo sharciyeysatay?
Haa.
Fariid.
Uu sharciyeysan yahay, qori bilaa sharci ma jira ba.
Dowladdu ogta?
Haa.
Haye.
Uu sharciyeysan yahay. Tusaalanba waxa ku qoran qoriga. Maadaama haddaan geejirahay oon meel walba mari karo, dee inaan qorigaa waxba lay odhan karin oo naftayda ku difaacayo oon waraabaha iska celinayo, xawayaan kale iskaga celinayo, naftaydii buu muhiim yahay. Tooreyda ma aragtay maxaan xidhanahay?
Inaad isku difaacdo.
Inaan halka ku iraacdo, inaan naftayda ku ilaaliyo, inaan hal qodax kaga saaro.
Inaad isku difaacdo.
Gudinta ma aragtay? Geel jira baa yidhi geedi kama naxo. Kowdhe.
Waaye.
Markaan imika haddaan anoo halkan taga haddaan ka dhaqaaqo, oon halkaasoo kale noodan karaa. Gudintii meel walba maro dheengad baan ku goosan, meel baan wax ugu oodan, geelaan geed yar u gaadhay usoo goynayaa, waxyaalo badan weeyaan hubkan oo dhan. Annagu xarraga uma qaadanee.
Dan baa u qaadataa.
Dan baan u qaataa iyo hawl badan oo igu xidhan, waxyaalo badan baa igu xidhan.
Waay.
Dheengadaasoo keliya maxay ii qaban?
Waa ta.
Maxay ii qabanaysaa? Way jabi.
Waay.
Wax walbaa ku dhufani, way jabi.
Waay.
Kaama gacmaygan ku gooyaa dheengada maysa maa waxyaalo badan ayuu weliba qorigaa waxyaalo badan ku jira iyo toorida.
Qoladii ku soo daba yaacday baad iskaga reebtay.
Iskagama reebine, waan ka orday markaan dee ridi kari waayin, lama ridi karee.
Waay.
Sharci baa meesha yaala khalad.
Waay.
Ma ridi kare, waan soo dhaafay.
Waay.
Darka waan ku dhaafay.
Waay.
Markaa dee dhowr iyo 20 habeen, dhowr habeen bay igu fadhiday magaaladaasi.
Haye.
Oo markaas meeshan ka taaganay, haa.
Hargeysa. Haye.
Dee markaa inaan meeshan imika iskaga tago. Geelaa imika waxaa qorshaa. Xalay gabadha Nuuro la idhaahdo. Oo adigii horta xalay yimid dee laan laha kuudhi geelaygii caawa halkan uu joogaa uu igu imanayaa ku lahaa.
Waa runtaada.
Waaye gabadh ma ku tiri seexi haddaba meel adaa kugu haleeya.
Hahe.
Gabadhii way kaxaysan, waan kacay, gurigii baan tegey.
Inantii si wacan bay ku martigelisay.
Haa.
Waay.
Way martigelisay.
Haa, Nuura.
Haa.
Waay.
Way Nuuray martigelisay, garab qabrigeega Allah jannada Allah ka waraabiya.
Hahe.
Markaa gabadhii saakayada quradda baa soo kicisay.
Haye.
Markay soo kicisay, hashiiyo halkan fadhiisatay, albaabkiina ka yahay. Hashii halkan fadhiisatay.
Ayuunbaad usoo kacday.
Haddana kacdo halkaa daaqaysaa.
Ma gurigii xalay aan ku geynay aad u hoyatay baad horteeda ka hesho hashii?
Waa hadhow baanu gabadha wareysan doonaaye. Halkii baan ka helay, halkan iyadoo fadhiisatay, gurigii aan hortay kan yahay. Halkan iyadoo fadhiisatay, halkan daaqaysay. Qadarka Ilaahay.
Ayuunbaad ku soo kacday uun.
Uunbay igu tiri hashan mataadiiba.
Haye.
Waaba iyadii waan seeteeyo, iska foodhaqo, iska nafiso, wax kala garashiyo.
Dee xalay siba maad ahayn aade.
Horta caadiba ma qofku ila hadlaba dhiiggaa boqol gaaro un xanaaqayba.
Dhowr cashaanaad seexan qiyaastii?
16 cishaan seexan.
16 cashaanaad seexan.
Ah.
Waad soconayso.
Qofka weliba qofka qaadara maartay, qofka bilaa hurdada la bartaa ka xun kowdhe. Markaa imika caadi waan noqday saakoo farxad iyo waan iska farfarxay, xalay si kalena gebigaygubi.
Haye. Waay.
Markaa saaka farxad baan dareemay markaan hashii helay.
Imisaa imika kaa maqan?
Hal baa iga maqan.
Hal baa kaa maqan.
Haa.
Maxay hashaadu calaamad leedahay?
Bil bay halkaa bowlada ku leedahay.
Sumadeeda?
Haa.
Bil bay leedahay.
Haa, bil bowlada.
Haye.
Bil iyo barqaab.
Bil iyo barqaab bay leedahay.
Haa.
Haye.
Hashaana waxaan sumadaana waxaa le Isxaaq. Hashaana waxaan ka iibsaday nin Isxaaq ah.
Waad iibsatay?
Haa, nin Isxaaqan ka iibsaday. Oo bil iyo barqaab waxaa le Isxaaq oo dhan. Bil iyo barqaab bay ka wada bilaabmaan, laakiin xaraf bay ku kala weecdaan. Waxa weeyaan ca iyo sumad yaroo a ah.
Ah ah.
Marka bil iyo barqaab la dadka ma wada garanayaan, dadka magaalooyinka bil iyo barqaab bil iyo barqaab waa maxay ku odhanaya?
Waa si kale ugu sheeg bal dadka magaalada.
Soomaali ma ugu sheegaa? Waa ca weeyaan.
Waa ca.
Meeshu waa ca.
Waa bowdada ah.
Haa.
Iyo Ee bowdada ah.
Caadii caadigii weeyaan. Haa, oo halkaa bowladoo midigta ah.
Waay.
Iyo waxa weeyaan a weeyaan.
Iyo a weeye.
Bil ca iyo a.
Ca iyo a bay hashaasi leedahay.
Haa.
Waa ta.
Marka waxaa la yidhaha bil iyo barqaab.
Dee nin wax bartayna waa tahay adigu.
Haa.
Xaggaana waa taqaanaa.
Markaa maaragtay aadu sow aadu sidaa ma dhigan, sow aadu sidaa ma aha. Fartii ma raacsana.
Okay.
Waa a keliya saa un loo qoray.
Waa
Oo dee la raacin dhexdi wixii hore dhexda maraysa fartii.
Waayahay. Afartii halaad ee kaa lumay markii xabadii aad riday, afar halaad baa baxay.
Haa.
Afartii mid waa ta halkaa waxa weeyaan waraabo ku cunay.
Kasoo gudub.
Ka soo gudub.
Hay.
Midna waa adigan xalay toole gurigii waxa weeyaan aad u riitay.
May Middaa ka horreysay.
Haye.
Ina mooga waa kii xareeyey waxaan meesha u jooga.
Ee dowladda hoose ayaa xaraysay geela.
Haa. Waa kii xaraysatay.
Haa, sharci baa dee ka yaalay.
Haa.
Sharciga aadna maad ogeyn dii.
Ma ogeyna nafilkan haddaan ogay maxaa magaalada geeli gelina bar hore ilaa shan loo deg deg weyn loo lacagta bixin lahaa. Laakiin
Warkan magaalada ee ah caasimadda inaanay soo geli karin xooluhu ama mamnuuc ka yihiin, haddii kale waxa weeyaan dowladdu la wareegayso, warkaa weligaa maad maqal baadu?
Ma maqal, waxaan weligay ma maqal. Talabaada ka ilaali waa ku qasban oo inay soo geli lahaa falkaaga waan ogolahay.
Haddii lagu yidhaahdo.
Laakiin neefku iyo halkaa maraya inaad midday ka xanaajisaan oo 20 habeen gawo doondoonaya. Neefku iyo halkaa maraya oo la xidhay un ayaroo ayaalay la odhan inaad armayna doqonimahayn ka waran dhiiggiisuu ku gaadhay.
Waaye, dhiigaa boqolku tegey.
Dhiiggii baa boqol tegey.
Waaye.
Markii dambaa laii sii daayey oo Waxaa laigu sii bartii unbaa lagu yidhi iska kaxayso.
Qaabkee lagugu sii daayey? Oo waxa wey
Ummadii Ilaahay baa ii doodoo tiri u sii daaya.
Madii Ilaahay baa tiri ninkan isaga sii daaya gele.
Haa.
Haye.
Waa lai sii daayey.
Intuu kaa xidhnaa?
Dee sidaan u hadlay dadka miyigu ma aragtay kaftankan iyo ciyaaraan iyo waxa ma yaqaanaan.
Waa run.
Dadku miyigu wax yaroo xoolaha iyo wax yaroo muhiim oo sheeko dad waaweyn oo dhegaystaan waxaase ku ilbaxeen. Markaa nin walba miyi walba aad tagto waa qofku system kula fahma si qof weyn. Annagu hadalkan kaftanka waxbaan ka xanaaqnaa. Anu si qof weyn oo mas-uuliya saan u hadlaya iyo da'deedu isma lahaba.
Waa run.
Sidaasaa laygu farxo ummadii Ilaahay doortay oo igu yidhaa iska kaxayso. Fadhaasaa ku dhacday.
Deedna askartu baa kula iska kaxayso.
Haa.
Qoladii ilaalinaysa meesha.
Haa.
Meesha ku xaraysnayd sidaad u aragtay laakiin?
Meesha ku xaraysnayd doox bay hayd.
Haye.
Meeshii halkaasi waa dayr.
Waayahay.
Halkanna adhi baa ku xaraysan.
Waa tahay.
Kowdhe.
Haye.
Halkanna waxa ku adu adhigii iyo geelii iyo dabeerihii baa isku xaraysan.
Haye.
Halkanna waxaa ku xaraysan loodii iyo geelii iyo dabeerihii iyo adhigii baa isku xaraysan. Geelii iyo dameerihii iyo loodii saddexdaas ma wada xaraysan yihiin.
Odu waad la yaabtay, magaaladu way iska caadi bay u aragtaay.
Haa, adhigiina gaar baa loo xareeyay, waan yaabay.
Waayahay.
Markaan yaabin waxaan ku waxay sidan.
Sideed u aragtay laakiin meesha xoolaa lagu xareeya adigu miyaa lagu soo sheegay?
Waxaan u arkay. Arkay.
Raadkii baad soo raacda?
Raadka intaan arkin dooxa dooxiyo halkaasa ayuu halkan ku dhisan yahay.
Ayuu geedhigi haa.
Olankii baan maqlayaa nirgahan yuusayo, kolba xaggaasaan u dhaadhacay, kolba xaggaan u dhaadhacay, sidan doorku u dhaaf dhulka waa gurigana dhaafdhaafo.
Haye.
Mar dooxiina waa kan, waa wadadan aan soo dhaafdhaafo, olankii dhicigixiyaan garanaan dawaqay Farxad markay igu dartayna farxay dee inaan neef helay.
Markaad aragtay.
Oon hayb helay dee. Oon faraxsanahay. Oon ololkeygna garanay baa markii dambe niyo.
Oo ololkeedaad garatay bahasha?
Haa, ololkeegaan gartay.
Intaanad aragba?
Haa.
Dabeedna?
Ololkeegaan gartay, waan farxay. Haa, halkay joogtay ku halkay iga qaransamanaya. Waan yar fadhiistay meel dayra sidan oo kale. Misaasha halkan igu ku xariisan tahay ba. Dhiga. Oo aniga siligii laba u kala gooyey.
Ma siligii hash ku xidhnayd?
Silig maa, dayr bay ku xariisnay.
Ha, dayrkii baad laba u kala
Silig yaroo aan loo dhicin lagu xidhay.
Ayaad u kala jartayba?
Siligii baan laba u kala jaray. Waan dhacay. Tii baan u gooyey oo siistay. Geela meesha ku jiray. Habar jeclaa leh, Habar Yoonis baa leh, Habar Awal baa leh, Ciidagalaa leh, Arab baa leh, intaba isugu jiraa.
Haye, oo sumadaad garanaysaa?
Haa, sumadiisa nin wada garanaya. Kowdhe.
Oo sumadiisa dee waa taqaanaa?
Dee imika sumadan, imika neef haddaan soo neef imika halkan maraya. Sumadda markaa saa u eego. Ogore waa nin ree hebel baa leh sumadda. Imika soo aad u qabiil ma tihi. Soo aad u qabiil walba sumad buu leeyahay. Neef xoolahooga sumadda ku dhigtaan. Ciidagale maxaa loo yidhi? Bil bay ku dhigtaan. Ciidagale bisha sumadoodu waa bil. Habar Jeclo sumadoodu waa laanqeyr. Ayuubna sumadoodu waa cross. Qabiil walba u sheegto sumado fara badan bay leeyihiin. Oo sumadaa ree hebel baa leh, sumadaa ree hebel baa nin reemiyo mii ka yimid oo xoola leh unbaa garanaya sumad walba.
Dabadeetna hashi waa lagu sii daayay. Taas waa hashi labaad.
Haa.
Tii saddexaad waa adigana xalay toole gurigii aad u hoyatay hortiisa ka helay.
Gurigii gabadhii marti gelisay. Haa.
Way, maxaa ku hadhay? Mid baa soo hadhay.
Mid baa i hadhay.
Waaya, taasaad haatan u baahan tahay magaalada ka hesho.
Magaalo meel walba joogto dhan waxaan ka codsanayaa.
Haahee.
Hashaa ca'da iyo aadaa leh. Bilya barqaab baa la idhaa. Bilya barqaabkaa qofkii arkaabay soo qabtaan ka codsanayaa.
Si aad magaalada kaga baxdo?
Haa.
Waa isku wareerteen.
Magaalada ku dhex dooqano naftii bay haysaa. Kowdhe. Markaa magaalada waan iskaga dhex baxayaa.
Imise maalmood ayaad iminka magaalada dhex socotay oo geel raadinaysa?
16 habeen xaafadaha waan dhex socdaa.
Ma 16 habeen?
Yaroo tuulo ah.
16 habeen?
Haa.
Xaggaad u hooyataa waxa weeyaan habeenkii?
Horta geeljiru maaragtay dhaxan iyo waxan horta naf danka ma leh. Oona ma qabanayso. Werwer iyo calool xumo iyo waxan waa hadday wax kaa halaabaan. Midhayadu waa midha. Werwer waa hadday wax kaa halaabaan ood cadhooto. Dhaxan iyo waxan waa qabow iyo waxan dhib baa kaa keenaysa, midhaana kuma fikirnaba. Iminka habeen hadday ka sooba gudub iyadoo habeen ah. Ma doondoonayaa neef? Habeen bar ma tahay? Waa xilli dambe. Oo xaabeer baa soo qaadaya, halkan aan dhiganayaa. Geed yaroo gaabanna waan doondoonanayaa. Waan shidan iska diirsanayaa oo waan iska seexaa, iska yar jiifsanaya.
Dabkana adaa shitadii?
Anaa shitay. Ma shitay dee meel magaalada ka baxsan oo cidhif ah.
Wixii aad ku shidanaysana adaa haystadii?
Leetarkaygiina waan haystaa qarxadii.
Waay.
Markaa hubkaygu sidaasuu Ilaahay toobar Ilaahay.
Marka xalay toole marka laga tago, xalayto waa kugu adkeyd waxa weeyaan inaad gurigan u hoyato, waa anigii ogeyn. Habeenkii waxa weeyaan 16-kaa casho magaalada marka gabalku dhaco, ma sidan oo kale aad cid ugu hoyanaysay mise waxa weeyaan?
Waa tuu Ilaahay ogyahay, xalay iyo kaliya guriga u hoydayba.
16-ka cashee kale umaad hoyinba guri?
Guri, haa.
Yaad magaalada maraysay, xaggaad hoyanaysay?
Shalay xalay soo shalay casarkii niimayban. Midha laygu bariidiye inuu Ilaahay aan u bariidiyo, midha sida loo qoray makuu sheegaa? Waa socday, socday, socday.
Waay.
Duuriyo waxaan ahayd ma ogeyn. Waqtigu goor yahay war maayo ninkaan socdanay. Ee markaan socday socdaan naftii qabatay. Ayaa idhi nin geelaagu meelaha kama dheera. Kowdhe. Iska yar fadhiiso. Dhididkoo labada ay boodayoo dharkii koodhkiina igu dhegsan yahay. On caanana sida alaabta iska dhigoon iska qabowsaday. Iska nafso naxariis baan dareemay. Haddana gabalkii baa dhacay. Waa shantii lixdii bay ku socotaa. Shantii maxaa ninka muu riyoonaya? War macadeedii baa shantiiya. Hawtii duurna muxuu laga baxay? War duurna maahae waqtiguba u dhacay. Waan yaabano warskuma hayo qofkaygan. Gabalkii baa dhacay. Dee haddaba geeli maana u tagayn. Geeluma tagaye. Waxaan samaynayaa. Hashanaan doondoonayaa. Labada halaad. Hashina waa taan helay. Hashaa biliya barqaabkana soo.
Su-aasheedu waxaa weeye, habeen xalay ka hor xaggaad u hoyan jirtay 16-ka casho?
Waxaan u hooyan jiray bartaan marayun baan u hooyan jiray oo shalay sida u dhacdaan lay bariidin doono. Shalay oo kale bay naftu yeeshaan yar fadhiistay meel.
Waayahay.
Oo sidaan baa lii bariidiyey.
Laakiin markii hore waad iska meelahaasaad u hoyan jirtay?
Haa, meesha marayo geelayga dodoona ma kaynta hadda ku shidanaya.
Magaalada waad ka baxaysaa haddii habeen dumo miyaa?
Haa.
Hargeysa iskaga baxaysa?
Ma Hargeysa?
Marka
Dee sidaa kolba u socdo xilligii doonay ha ahaatee.
Haahey.
Sidaan kolba u lalayun baan magaalada kusoo dhacaa.
Haye.
Iyo maraan magaalada curfka uga baxaba.
Waaya.
Dhaqaalihii adu systemkii baa iska batay.
Waaya.
Markaa taasna dhib male, Ilaahay soo hagaajino. Imkana waxa samayni.
Haahey.
Maanta iskaga nasto, nafta qaboojiyo. Ayaan geeli kale u tegiyo, niyaddaa khayr u sheegi.
Maxay ku kala duwan tahay marka aad imika miyigii geel ka raadinaysay sidan oo kale, geel intuu kaaga lumo markaad waxa weeyaan baadi doonaysay miyigu kaaga lumo, iyo magaalada markuu imika kaaga lumay, qaabka baadidoonka maxaa u dhexeeya farqiga magaalada iyo miyiga?
Waxaa u dhexeeya soo midhaaba dadka kaaga jawaabo. Horta miyigii
Haahey.
Waxay igu dhacday kaarta meeshu igaga dhacday.
Haahey.
Lamba kaama bakor ma ka imday? Lambar Itoobiyana ma sitaa? Geelina ma iga lumay? Meeshan qaabkaan u raadinayo, qaabka xoolaha loo raadiyaa way isqaban laadahay. Midha isku qaban laadaan kuu sheegayaa.
Haye.
Kowdhe.
Haye.
Ni horta meeshan waa meel magaalo weyn, wadadaad martay ma kala garanaysid.
Waay.
Tan imkaanoo maraan haddana ayaan garan waayaa wadadaad martay meeshan. Markaa waxyaalaheega iska dhib badan oo ku dhex toban ku asaasaqay meeshan.
Meel dee dem ah baad dee habeenkii adigu gudi jirtay.
Toos baan laydh baan hay habeenkii.
Habeenkii? Marka meesha madow aad marayso?
Laydh baan hay.
Markaad miyiga madow marayso? Magaalada Hargeysa dhexdeedana?
Hargeysa dhexdeedana hasha neefkan doondoonaya halkan marayo, anna halkan marayo.
Wada
Isagoo halkan marayaan arkay indhahan, indhihii baa halkan xanuunaya oo waa leydhkan magaalada, leydhkan lamaan qabsaneen, kayn madow aqan doo indhahaygaa toosha. Marka indhaha toosha laga qabto wax mana aragnaa.
May, tabtaasaa tahay imika.
Anu sidaasaan hay.
Haddeer.
Markaa madowga toos wax walba u arkayaa.
Markii lagu yidhi geelaagu waa xidhan yahay oo dowladda hoose kugu tiri waa xidhan yahay, daad aragtay in geelii waxa weeyaan dowladda xidhay, say kugu noqotay dareen ahaan?
Siday igu noqotay, neefkii waan xareeyey, waa kuu gartay. Waxbuu cunay, waa kuu gartay. Kasoo gudub, neefkii waxaasuu sameeyey waa kuu gartay. Waxaa doonta waa kuu gartay. Anaa qasbanoo mudan, anaa mudan, neefka madaxuu ii saaran yahay. Kowdhe, laakiin waxaad ii sheegtaa neefka imka halkaa maraya, haddaad qabatood xarayso ama aad gurigaaga geyso ayaalay baad odhani.
Waaye.
Haddaad neefkii meel xaaraana geysood ku xidho, Halkaa caws qalalan maad ugu dhigo ayaalay hodhaado sumadii garanaya.
Waaye.
Ayaalay ma baafinaysid neefkii.
Waaye.
Maxaabaad usoo qabanaysay waaye? Magaalada lama ogola buu ku yidhi. Maxaa loo soo qabtay waaye? Waa la xareeyo, meel baa laiga xidhay, see loo soo qabtay? Waxaasay cuntaa, wax walba anaa u qaba baan idhi.
Waa tahay.
Waxaa may cunin baa lagu yidhi, magaalada la ogolayn. Magaaladu maxay hayd? Dhega waxaa ka sheekana waa xay, magaaladu waa xay, magaalo ma garanee.
Waay.
Neefkaygani sii daaya baan ku idhi.
Waa tahay.
Markaan wuxuu cunay neefkii waan wax walbaan ku qasbanay aniga kule, kowdhe. Laakiin magaaladana la ogolin inuu dhex maro, lacag baa lagaa qaadaya 200,000. 200,000 ma naag baan ka guursaday reerka, naag baan ka kaxaysay anigu, dhega.
Lacagta intaa leeg?
200,000 bixi waa
Waa cashuure, cashuurta haye, cashuuriya waxaas adiga agtaada wax aad garanaysa ma?
Waxaan in lagu soo mutawakhiyo ma wax kale la kaale waxbay cuntay iska dhaa. Geela maxaa laga cashuuri? Geelu ma gaadhi taarika bilaa taarika?
Markuu qalad galo geeyo ama miyiga imika halkaa degantihiin, maxaa sharci u ah markuu khalad galo?
Qalad galo. Waxaa sharci ah, imika tusaalanba beer baad leedahay.
Ha, absolutely.
Geelaygii baa cunay.
Waay.
Geelaygii ma cunay caleentaadii?
Ha hey.
Markuu balkaagii cunay geelaygii, dee waxba islayn mayno, bilaadan baan nahay.
Waayahay.
Taasaa maanta inaga sarreysa.
Waa sax.
Taasaan hadhowna galaynaa.
Free.
Tan nafteenna ku duuli lahayn marka uu neefku wax sameeyo, miyigaa waa laysla yaqaanaa oo aan hebelow neefka naga qaba baa la idhaa. Waayahan idhaa caleemiyo waxaa anagu ma beerano.
Waaya.
Annagu ari baan leenahay iyo geela.
Waaya.
Sagsagtaan buu arigu noo daaqaa.
Waa tahay.
Markaa geelno kayntaan hawdkaan buu daaqaa.
Marka beerta uu ka cuno geelu qofka ama uu geedaha ka cuno, maxaa u sharciya ee lagu ganaaxaa?
Waxaa lagu ganaaxaa, ma ganaaxa, anagu lacag iskama qaado. Dad islaana wada geel jiraan nahay oo wada xoolo dhaqato ah. Annagu lacag bixi iyo waxaa ma naqaano.
Waayahay.
Waa imika tusaalanba dhowr habeen baan ayuu kaa cunay, maanta waan sulaynay, odayaal baa fadhiisanayo, waanu isasaamaxaynayo, haddana waan wada soconay innagoo imika isneenaan casarkana wada joognaa. Waxaasoo dhanna odayaal baa ka dambeeyo.
Xalliya.
Iska naara baa laleeyahay, oo la xalinaya oo la talinaya.
Marka odayaashii magaaladaadu weyda haatan ee wax xalin lahaa, dee halkan waxa weeye halka odayaashu ugu jiraan weegaagu, waxaa ugu jira sharci oo sharci lasoo saaro oo dowladdu soo saartay ayaa lagu dhaqmayaa, dabeedna dadka magaalada oo dhan fulinaya.
Haa. Haa.
Marka iyagii waxaa lasoo saaray in caasimadda xoolaha laga saaro.
Waxaabay qancisa aniga wuu cunay, waxbuu cunayaa, waan qancay.
Marka waxaad leedahay maba cunin kaygu.
May ma isagaaba iscadeeyeyba. Muxuu cunaan? Waxba ma cunin. Inuu soo galo 200 iyo 200,000 bixi bii guuri.
Way uga baqeen inuu cuno, inuu cunay uga baqeen.
Maba cunee geelaygu ani muxuu cuni? Waaba geel hawde. Hadduu wax cunayo garanwaagaas una cunayn, dheemaalka dhacu ma cunayo.
Ma waxaad leedahay dhirta magaalada ku taala geelaygu maba cuno?
Maba cunaba aniga. Geel imika dhirta Waa geel magaalo joogun baa baranaya.
Oo muxuu cunayaa le?
Kaagu imika u baran doonaa. Kawdhe, laakiin tan horeysa ma cunayo. Imika waxaan sheegayaa hadal iyo dhammaan. Neefkii imika haddaan helo hashaa u dambaysa, haddaan doona neefkaygaa la xareeyo, xoolahaygaa ku ciyaarayo, duleedkii reerkii ugu dhiman lahaa golaha.
Waay, haddii ciddii waxa weeyaan hesha, halkay kugu soo hagaajinaysaa?
Lambar Somaliland haddaan sito, aniga kaa hor ka imiday. Lambar Somaliland haddaan sito, meel cid walba lambar ka qoran lahaa, waan heli lahaa neefkii. Lambar Ethiopiana sitaa, lambarka weliba kaygu uu lumo, waa kayga lumaye. Midda laygu soo hagaajinayaa, haddii neefkii la helo, magaalada hesho, qof helo, nin adigaa lagugu soo wareejiyo oo adigaa lagugu kaa soo hagaajiyo. Wixii magaalada soo galay la qabtaba, halkan dawladda hoosena waanu ka war haynaynaa. Wixii aad aragtana ninkaasaa loo soo dhiibayaa. Hashaa bil iyo barqaab kale in laysoo raadiyo oo hadhowna lambarkaaga aad u yeedhiso oo adiga lagugu soo hagaajiyo. Adna waan wada joognaa dhowr habeenba. Hadduu ilaahay maanta waanu helibe, waan wada joognaa intay dooni ha noqotee.
Inagu waa wada joognaa, ha.
Inagu wada joogno.
Maygaag, hashaadaana waa la heli doonaa. Hargeysana way kaa soo hagaagi doontaa. Geelaagaana si wacan baa lagu amba bixin doonaa Ilahay idamkii. Hashaana sida ugu dhaqsaha badan hadhay ayaad u heli doontaa Ilahay idamkii. Dee magaalada kugu qaylisana waa kaaga raali gelinayna. Waxa weeye inay magaalada kugu foodhidayna.
Marxaba.
Saaxiib, waa kaa raali gelinaynaa.
Marxaba.
Arrintaa waxa weeyaan xal iyo bolojis baan ka bixinaynaa.
Marxaba.
Dee geelina waa kula raadinaynaa.
Marxaba.
Yaa.
Marxaba.
Innaguna dee waynaga wada joogna inta aynu dee geeli helayno iyo magaalada si inaga yeelayso.
Marxaba. Marxaba.